Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya dunida oo cabsidii ugu weyneed ay soo wajahday, madaxda caalamka oo isku imaanaya iyo shirka Qaramada Midoobay oo looga arrinsanaya xaaladda nuclearka. Haddaba dunidu waxay ka baqaysaa in xilligan la adeegsado ama la isticmaalo ama xitaa dal lagu rido nuclear. Haddaba heshiis ayaa la seexanayaa, Ruushku qayb miyuu ka yahay? Dalal afar ah oo diiday heshiiskaasi oo sheegay haddii ay rabaan inay adeegsadaan aysan heshiis xirin. Haddaba warbixinadaas ayaanu, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Durbaba waxaa jirta dhib badan oo laga hadlayo marka kulan weynaha Qaramada Midoobay ee ku saabsan heshiiska taariikhiga ee nuclearka markii loo maleynayay inuu dhacayo 2020. Hadda shirka dib ayaa loo dhigay. Musiibada ayaa ugu dambeyntii bilaabanaysa maalmaha soo aadan, iyadoo dagaalka Ruushka uu Ukraine dib u soo celinaya cabsida laga qabo iska horimaadyo nuclear ah, islamarkaana uu kiciyo deg deg isku dayga la xiriira lagu xoojinayo heshiiska 50 sano jirsaday ee wadamadan u dhexeeya, inkastoo hadda Qaramada Midoobay ay ku baaqayso in dalalka dunida oo dhan ay isku yimaadaan. Waa waqti aad ay u adag tahay ama aada u adag, ayay tiri Bajiya Fian, oo ah agaasimaha fulinta ee abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize oo lagu baabi'inayo hubka nuclearka. Duulaanka oo ay weheliyaan tixraacyo xunxun iyo hanjabaadyo fariimo afka madaxda kasoo baxaya oo ku saabsan hubka nuclearka ayaa aada muhiim uga ah heshiiskan, oo run ahaantii waxa uu culays badan saaraya arrintan. Sidaas ayay tiri, iyada oo sii raacisay sida ay dowladuhu uga falceliyaan xaaladda ay qabaan ama ay qaban doonaan siyaasadda mustaqbalka ee nuclearka. Kulan 4ta toddobaad ee soo aadan la yeelan doono ayaa ujeedkiisu waxuu yahay in la abuuro is-afgarad ku saabsan tillaabooyinka soo socda, laakiin filashadu waa ay yar tahay oo waxay tahay in aan la gaari karin heshiis la taaban karo, maadaama ay dunidu hadda isku tahay wada mucaarad. Dalalka ugu weyn ee adduunka ee quwadaha ayaa laba dhinac u kala safan. Weli madaxweynaha Switzerland Ignazio Cassis, ra-iisul wasaaraha Japan Fumio Kishida iyo sidoo kale Frank Bainimarama oo Fiji ah iyo in ka badan 12 wasiir arrimo dibadeed oo dalal ah ayaa ka mid ah kasoo qaybgalayaasha la filayo ugu yaraan 116 wadan oo dunida ku yaala, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobey inay kasoo qaybgalaan, waxaana uu diiday magaciisa la shaaciyay sababta ah looma ogolo in uu si fagaaro ah uga hadlo shirka kahor. Laga soo bilaabo 1970kii, heshiiskan ka hortag la-aanta ah ayaa leh u hoggaansanaanta ugu ballaaran ee heshiis kasta oo lagu xakameynayo hubka. Ilaa 191 wadan ayaa ku biiray heshiiskan. Wadamada aan hubeysnayn ama aanu haysan nucleerka ayaa ballan qaaday inaysan heli doonin, halka Ingiriiska oo hubka nucleerka haysta, Shiinaha, Faransiiska, Ruushka iyo sidoo kale oo hele Midooda Sofiyeed kadib iyo Mareykanka ay ku heshiiyeen inay ka wada xaajoodaan baabi'inta hubkooda maalin uun. Dhammaantood waxay ansixiyeen xaqa qof kasta uu leeyahay oo la xiriira horumarinta tamarta nucleerka. Hindiya iyo Pakistan oo ansixin heshiiskan ayaa sii waday inay helaan bamkan. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi oo iyaduna ansixisay heshiiska balse markii dambe ku dhawaaqday inay ka baxday, Israel oo aanu saxiixin ayaa la rumaysan yahay in ay haysato hubka nuclearka, laakiin ma ahan mid xaqiiq ah ama la hubo mana la beeninin. Si kastoo ay tahayba, heshiiska kahortag la-aanta ayaa lagu tiriyaa inuu xadiday tirada cusub ee nuclearka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu isagu sheegay in 20 wadan oo hubka nuclearka haysato 1975kii ay u adeegsadeen qaab dhismeedka iskaashiga caalamiga ah ee hubka dhigista. Tirada guud ee hubka nuclearka adduunka oo dhan ayaa hoos u dhacday in ka badan 75% laga soo bilaabo bartamihii 1980-meeyadii, oo halkaasi oo ahayd waqtigii ugu sarreeyay, taas oo ay uga wacan tahay dhammaadka dagaalka qabooba ee u dhexeeyay Mareykanka iyo Midooda Sofiyedeed ee hore. Laakiin khubaradu waxay qiyaaseen in ku dhowaad 13,000 oo madaxyada dagaalka ah ay ku harsan yihiin adduunka oo dhan. Tirada ugu badan ee Mareykanka iyo Ruushka ayaa haysta. Kulamada lagu qiimeynayo sida uu heshiiska u shaqeynayo ayaa la filayaa inay dhacaan 5ta sano oo mar, laakiin shirka 2020kii ayaa marar badan dib u dhigay Cudurka iyo sidoo kale qorshayaasha dunida ka jira oo markaasi aan la isku imaan karin, maadaama cudur faafa dunida uu ka jira. Caqabadaha ayaa dib usii laba koray oo keliya inta lagu guda jiro waqtigaas adkaa. Kulankiina waa uu baaqday, laakiin qabanqaabadiisa ayaa hadda socoto. Markii uu bilaabmay dagaalka Ukraine bishii Februaayo, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu ka digay in iskuday kasta oo lagu faragelinayo ay horseedi doonto natiijo aadan weligeed arkin, buu yidhi, ama weligeed aan la arkin. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in wadankiisu yahay mid ka mid a quwadaha ugu awooda badan nucleerka. Maalmo kadib, Putin ayaa amar ku bixiyay in ciidanka nucleerka ee Ruushka la geliyo feejignaan dheeriya, tallaabadaasi oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ku tilmaamay mid aanu muhiim u ahayn dhinacyada, maadaama dhibaato badan ay haysato. Rajada iskahorimaadka nucleerka mar aan la qiyaasi karin hadda waxay kusoo laabatay jawiga suurtagalka in la adeegsado, ayuu mar kale yidhi, taas oo ka dhigan in durbadiiba ay suuragal tahay in la adeegsado ama la isticmaalo hubkan. Dhan kasta waxa uu leeyahay, rajo ahaan waxaan qabnaa in aanu iska fogeyno isticmaalkiisa. Dhacdooyinka Ukraine waxay abuureen doorasho khiyaano leh shirka soo socda, ayay tiri haweeneyda u qaabilsan ee dhanka ama ka tirsan saraakiisha Qaramada Midoobay. Dhanka kale, si loo taageero heshiiska, waxa ay waa u taagan yihiin dowladuhu waa in ay wax ka qabtaan dhaqanka iyo hanjabaadaha Ruushka, sidaas ayay mar kale tiri. Dhanka kale, in sidaasi la sameeyo waxay halis ku tahay ama u tahay kala qaybinta xubnaha heshiiska. Dhaqdhaqaaq kale oo raaxo lahayn ama muhiim aanu ahayn, dagaalku waxuu sii kordhiyay cabsida dalalka qaarkood ee ku saabsan in aanu haysanin hubka nucleerka, gaar ahaan tanii markii Ukraine ay mar hore u ahayd ama mar hoy u ahaan jirtay hubka nucleerka, laakiin ay ka tanaasushay qulqulka nucleerka Sofiyeetka. Ukraine ma aha mowduuca keliya ee kulul ee hadda taagan. Waxaa jira mowduucyo kale oo suuragal tahay in la adeegsado ama loo adeegsan karaba isticmaalka hubka nucleerka. Kuuriyada Waqooyi ayaa u muuqata inay dhammaan isku diyaarisay tijaabada ugu horreysay hubka nucleerka ee tan iyo sanadkii 2017-kii, waxaana mugdi ku jira wadahadalada ku saabsan dib u soo nooleynta heshiiska la doonayay in Iiraan looga ilaaliyo in ay sameysato nuclear. Mareykanka iyo Ruushka waxay leeyihiin hal heshiis oo keliya oo ka dhigaya ama dhigayaba in ay joojiyaan hubkooda nucleerka, waxayna horumariyeen tiknolojiyadda ee cusub. Ingiriiska ayaana sanadkii hore kor u qaaday koofiyadda iskeed oo kaydkeeda ahayd. Shiinaha ayaana sheegay inuu casriyeynayo ama xitaa uu laba jibaarayo sheegashada Mareykanka iyo ballaarinta hubka nucleerka wejigiisa saddexaad ee dunida. Safiirka Mareykanka ee Adam Sheman, oo ah wakiil gaar ah oo madaxweynaha u qaabilsan ka hortagga nucleerka, ayaa sheegay in Washington ay rajeynayso natiijo dhayman ah oo muhiim ah oo ay dejiso yoolalka dhabta ah ee horumarinaya danaha amniga qaranka ee caalamiga ah. Wakaaladda wararka ee AP ayaa u dirtay su-aalo hadafka Moscow ee shirka Qaramada Midoobay ku aadan, taasna ma aysan kasoo jawaabin oo waxa ay noqdeen kuwo ka aamusa. Isaga oo sidoo kale ku sugan magaalada Beijing, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Zhao Lijian ayaa sheegay in wadankiisu uu doonayo in uu ka shaqeeyo hagaajinta maamulka nucleerka adduunka iyo sidoo kale in ilaalinta nidaamka caalamiga ah si degan u ilaali ayaan u ilaalin doonaa amniga sharciga ah iyo danaha horumarineed ee xasuuqa Shiinaha iyo dunida soo koraysa. Haddii dunidu aanu ku hadli karin hal cod, dadka u dooda hubka dhigista ayaa sheegaya in hadal xoogan oo kasoo baxay koox weyn oo wadamo ah oo u diri karo fariin macno ah. Sanadihii ugu dambeeyey, niyad-jabka heshiiska aanu faafinta lahayn ayaa kiciyay heshiis kale oo si toos ah u mamnuucaya hubka nucleerka, waxaana ansixiyey in ka badan 60 waddan, waxayna dhaqan gashay sanadkii hore, inkastoo aysan la soconin wax wadamo ah oo ku hubeysan hubka nucleerka, taas oo ka dhalisay hadallo kale. Kulan ay dhowaan ku yeesheen Vienna, wadamada ka qaybgelaya waxay cambaareeyeen wax kasta oo khatar ku ah nucleerka, waxayna qalinka ku duugeen qorshe dheer ah oo ku jiro in la tixgeliyo sanduuqa kalsoonida caalamiga ee loogu talagalay dadka waxyeeladu ay kasoo gaarto hubka nucleerka. Fine oo kooxdeeda fadhigeedu yahay Geneva oo ay u ololeysay heshiiska mamnuucidda nucleerka ayaa rajeynaysa in xagga Vienna u adeegto dhiirigelin ama ay u noqoto dhiirigelin weyn ama ogeysiis dalal horumarsan oo horumar ka sameeyey arrinkan, iyadoo ay kasoo qaybgalayaan shirka Qaramada Midoobay. Guud ahaan, saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeena. Tan iyo qeybta kale intaynu ka gaari doona, saxabiyaal, nabadgelyo. Saxabiyaal, nabadgelyo.